Bismillahi, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Ciid wanaagsan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga dowladda Waqooyi Bari meel kastoo joogtaan. Ilahi subxana wa tacala waxaan idiin weydiinayaa inaan sanadka sanadkiisa caafimaad ku ciidno dhammaanteen, farxad ku ciidno iyo barwaaqo iyo horumar iyo dowladnimo iyo amni iyo kala dambeyn. Saad ogtihiin, shacbigeena Soomaaliyeed meel kastuu joogo, gaar ahaan shacbiga Waqooyi Bari, wuxuu ku jira xaalad abaareed oo xoolahoodii iyo dhaqaalahoodiiba saameyn weyn ku yeeshay. Muddo 2 bilooda hadda waxaan ku mashquulsanayn gurmadka abaaraha oo aanu ahayn guddiga madaxweynuhu magacaabay si marxaladdaas aanu ula tacaalo oo dadka taakulayn iyo biyo dhaamin aan u gaadhsiino. Shacbiga Waqooyi Bari meel kastay joogaan iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay iskaalmaystaan, dadka walaalahoodana ay caawiyaan una gurmadaan, wax kasta ay gaadhsiin karaanna gaadhsiiyaan. Guddiyada abaaraha meel kastay joogaan, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dhammaantood in lais taageero. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa cirku daruur leeyahay inuu inoo shubo roob, raxmaadka roobka, insha Allah. Sanadka sanadkiisa caafimaad ku ciida. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Waqooyi Bari, waxaan halkan uga dirayaa tahniyadda ciidda Ciidulfitri. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid iyo caafimaad iyo nabadqab ku ciida. Ciidan ciiddeeda insha Allah Ilaahay haynagu gaadhsiiyo guul iyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo dowladnimadeenna iyo quruxda iyo wanaagga aynu haysanno oo inoo sii korodha, inoo sii badata. Xilli waxaa lagu jiraa xilli adag oo kolley abaaro iyo adag ayaa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Waqooyi Bari inay iskaashadaan, kooda liita iyo dadka tabaalaysan in loo gargaaro oo aynu isu hiilino oo aynu iscaawinno si Ilaahayna insha Allahu tacaala uu inagu naxariisto. Waxaan leeyahay mar kale ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.